Asaga shalay xaaladdan ayuu ku jiray.
Caawa nolosha ugu dambaysa wataa suntii haddan cabiya, haddadan cabiya, wallaahi bilaahi tolaahi saaray sosayga maanta.
Gaarkiisa shaashadaha anigoo jacayl u dhintay oo sun u cabay. Waxaan joogaa caawa Afra Daafi. Saad hadda ujeedaanba waan fiicanahay, alxamdulilah. Waxaad iga arkayseen shaashadaha anigoo jacayl u dhintay oo sun u cabay, laakiin caawa waxaan imaadaa Afra Daafi. Waxa sunta soo dhan aan u cabay waa gabadh, laakiin caawa sunta waxay ga saaraysaa waa dhaylada Afra Daafi ambiisa. Saad hadda ujeedaanba waxa laygu idhahday dhaylada Afar Daafi habeen walba cun, say sunta inta kuwa dhayna kaaga baxdo. Markaa saaxib yaal, Afra Daafi yaa la moogaan. Caawana dhayladaasaan cunaya, habeen labaadna waan imanaya, habeen saddexaadna waan imanaya, suntu say kaaga baxdaa laygu dhahay. Dhakhtarkaygii sunta iga daaweynayay ayaa ii sheegay meel aan Afra Daafi ahayn daawadeeda ahayn, sida dhayladoo kale, dhaylo mooyaane wax kalaba daawadaada maaha buu yidhi. Taasaa lagugu daaweynaa.